Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadada qiimaha iyo qaayaha badan, kulanti wacan wanaagsan. Waaniga walaashin Marwahani. Another video. Waxaan kaa dalbanaa muuqaalka hadduu soo gaaro in aad channelka like inoo saarto si videogeena saaxiib wanaagsan u gaaro. Sida adigoo kale soo dhawaa ku leeyahay channelkana marka ugu horeyso tabadooyo subscribe dhac ku sii. Federico Chiesa lambarkii 14aad u qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Soomaalida markay mahmaahayso been ma sheegto, been been way kugu daldali kartaa, laakiin ma kugu mahmaahayso. Horaa waxaa loo dhahay war la qabaa xiise ma lahan. Federico Chiesa waa ka wada dharagsanaa in ciyaaryahan Liverpool uu yahay. Maantana Liverpool si rasmi ah usoo bandhigtay. Kusoo dhawow Liverpool mar labaad iyo mar saddexaad. Eebow cadde, eebow cadde, igaarka igaarkeena waa aada. Kadib Federico Chiesa lambarkii 14aad dhab lagu siiyey. Ninka waraasiyuu bixiyey, ninka wuu hadlay. War ilaa xalay heestii uu training gareynayo, "Will Never Walk Alone" uu baranayay. Ugu dambeyn heestii Chiesa waa uu xafiday, heestii wuu xafiday. War heesta iyo Chiesa iyo ani waxaas oo dhan maxaa iiga daran mataqaanaa? Waxaas oo dhanba waxaa iiga daran Liverpool team ha kaa ahaato ama fanaanadaha iska siiba, tiimamka aad taageertiin ka kala taga ama Liverpool imaada. Ceeb miya? Because Liverpool war cambuulo carab saaranaa ku dhahay, ciyaaryahan lama kasaa oo zeer hadday keento xitee way kuwaalay, madaxay kaa gelay. War intay kaa galay, intay kaa fadhiisanay tixsi camal. War waa la yaaban yahay. War kulankii weynaa ee Manchester United iyo Liverpool, hal saxaafad oo ka hadlowso iyo hal meel oo lagu soo qorooyo Manchester United iyo Liverpool dheeraa meel lagu soo qorooyo Sabtida, Axadda, Super Sunday ma u jeedi. War Daily Mail waa wargeyska u weyn Ingiriiska kasoo baxo. War waxaan ku dhahay Sky Sport sidoo kaleeto waa meesha dhan oo footballka, Mundo Deportivo oo kasoo baxo Spanishka. Maxaa Spanishka gala Liverpool? War ilaa iyo Talyaaniga wargeysada ugu waaweyn waxaa lasoo qorayaa "Deal done, Federico Chiesa, where we go to Liverpool." Waxaas anna kale samayn karno, anna kale samayn karno rikoorkaas anaka walweya Liverpool daana. Hadeertaana suuqii wax yara nooga dhiman, axyariisaa ka dhiman, saacado yaraa ka dhiman, hal maalin iyo jabkeedaa ka dhiman. Weli kooxa badanaa suuqa ku jiro. Weli alintii waxaa taagan ninkii ahaa Sterling, weli waxaa taagan ninkii ahaa Jadon Sancho. War waxaan ku dhahay Chelsea Osimhen. War waxaan ku dhahay Arsenal suuqa waa ka dhamaatay, Man City sidoo kale. Liverpool weli waxaa u dhiman, Liverpool suuqa weli waxbaa nooga dhiman ilaa iyo habeenka ugu dambeyso. Koobkeena shaaxa iyo daangadeena u shidanaynaa, Fabrizio liifaan ku qabanaynaa si aan micnaha saxiix kale aan u helno. Horta annaga Chiesa waa ku helna, waa ku helna, waa ku helna. Mideeda kaleeta annaka hadda kadibna lacag badan maba nagala cunaayo. Hadday xaaladda juq isku noqoto waa baxaynaa, laatiinta aadaynaa. 3 3 milyan hadka 3 3 milyan oo soo gadanayna hadda kadib bis waa 80 milyan ilaa hadda naga dhex qaylinayso noonaas. Marka asxaabay, wixii kaftan iyo wixii qaraaxa ay marka kasoo gudbo, sidee u isticmaali doontaa Federico Chiesa? Sidee weerarka Liverpool loo kala jihin doonaa? Liverpool xaasidnimadan ay qabto maxaa waaye? Liverpool hadda war hadeertaa maamulka FSG iyo maamulka Liverpool wax qorshahooda kuma jirin, macnaha weerar in ay keenaan Liverpool qorshe miiska u saarnaa ma ahan. Laakiinse waxaa jirta mataqaanaa, waxaa la lahaa "One chance, one goal" aa lahaa, "One chance, one goal" aa lahaa. Chiesa micnaha 10 milyan, war 1.5 milyan, 2 milyan waxaa lagu soo qaatay 12 milyan iyo 800 oo pound camal lagu soo qaatay. 1 milyan iyo 2 pound camal ilaa habeen hordhan laga gorgorto, ilaa habeen horeba Juventus waa laga jafeynaya. Marka chance soo maraya Liverpool, iyadana way ka faa'iidaysatay. Qorshaheeda uguma jirin inay ciyaaryahanka qaataan. Marka hadda waxay tahay sidee loo kala maareynaa weerarka Liverpool? Yaa line upka koowaad noqon doono? Yaa line upka labaad noqon doono? Anaa ku sheegay, isdeji Muuse. Meeshaan cid loo ballan qaadayo weerarka Liverpool in uu hogaamiyo walaa Maxamed Saalax madax daash aan jiri doonin. Nin walbo wuxuu soo bandhigo aa lagu safaa meeshaas. Premier League ama kubadda cagtana dee ma lahan moogtaa adiga maanta soo badiyey iyo maanta kan yahay. Ciyaaryahanka performance hadduu ku jiro waa safee, sax waaye. Hadda waxaa lagu leeyahay Darwin Núñez waxaa laga yaabaa inuu Liverpool ka tago, maadaama Kloppna markuu baxayay ay isku fiicneen. Macalinkana labada kulan oo Premier League oo ku bilaabayay macnaha benchiga oo back up laga dhigay. Darwin Núñez oo back up kale ku juruurici kartaa maahane, waa juruurici kartaa le maahane, meel lagu diraayo ma lahan. 80-keenii milyan, 85 milyan aa naga cuntay, waa kaa dhalaali karnaa. Meeshaa farinaya mushaarkaagaa ku qaadanay.
Jota strikerka ii dheelaya bartaada fadhiya 80 milyan Liverpool ciyaaryahan waayaan maba kasoo bixinin. Wallah, 80 milyana ma baxaysid, kursiga bay fadhi kartaa, qoraxda kugu dhacay, jawaaba kugu baryaa. Dadkaaga wax la qaybsataa inaad diidaa, dadka wax la qaybsatid aday ku taalaa. Marka Liverpool warkeeda waa kaas, asxaabteeda qiimaha badan. Kooxaha kaleetana waxaa suuqooda uu shidan yahay Manchester United ciyaaryahan rabta, Chelsea, Arsenal way ka dhamaatay. Barcelona waxaa lagu leeyahay Barca dhaawaca wareerinaya, ciyaaryahan academy soo saaratay, way soo tababaratay, way soo dhistay, waa kaasa. Inta ka dhiman xilli ciyaareedkan u maqnaanaa. Mideeda kale, aniga waxaa la yaabanahay Liverpool da-yarteedii maxaa loo fafasaxoobaa oo la dhawaaday iska bax, amaah ku bax. Horta ciyaartooydina amaah inay ku baxaan way fiican tahay, because experience ay kuusoo noqonayaan, physical ahaan way issoo bedelayaan, mentality ahaan way issoo bedelayaan. Tusaale yaraa ku siinaa: Arsenal Saliba meeqa amaah loo diraya mataqaanaa? Meeqo amaah loo diraya ma dhow. Ciyaartooyda marka amaahda way u fiican tahay, khibrad kasoo qaadanaa ciyaartooygan adaa leh. Hadda Barcelona hal ciyaar amaah lagu siiyey, mid kaleeto waxay noogu biiray shinada, mid kale waa naga baxay. Ee kubadda cagta da-yar ee noqotay, see wax loo wadaa Liverpool? Kubadda cagta da da-yar waa qawaaro 30 jiro oo maskaxdu taagan tahay oo si ay macnaha shaafto usoo kacayeen, soo daaleen, macquul maahanay. Da-yarta bal hala dhaqaaleysto oo da-yarta yaa lisa kala dirinaan dhihi lahaa. Kubadda cagta da-yar waa. Barcelona maanta shiidkan ay ku jirto, haddii la Messi ay heli laheen, ma kula tahay inay badbaadi lahayd? Shiidkii Barcelona ku dhaca waxay hadeertaan micno normaal ay la tahay, waxay hore u beeratay hadda cunaysaa. Marka qof bil-aadankana wax mar walba waxaa loo baahan yahay in wax uu ku laabto uu leeyahay. Barcelona waxay ku laabatee leedahay, Liverpool laakiin waxay ku laaba lahayd waaba sii gadoosaa, ala joojiyo ama macquul waa, laakiin ani gadooga kasoo horjeedaa. Marka asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, intaas baa idinka dabageeyo, ma fahanti? War la qaba heys malaha, war la qaba heys malaha. Mar labaad meesta soo dhawaadana leeyahay. Wixii kaleeto news Liverpool kasoo kordho iyo wixii kaleeto saxiix oo dhaco kooxaha kale waa soo sheegi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. We love you, bye. Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha badan, kulanti wacno wanaagsan. Waaniga walaashiin Marwo Hani. Another video waxaan kaa dalbanaa muuqaalka hadduu soo gaaro in aad channelka like inoo saarto, si videogeena saaxiib wanaagsan u gaarisa adigoo kale. Soo dhawaa kuleeyahay channelkana marka ugu horeyso tabadooyo subscribe dhac ku sii. Federico Chiesa lambarkii 14aad u qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Soomaalida markay mahmaahayso been ma sheegto, been way kugu daldali kartaa, laakiin ma kugu mahmaahayso. Horaa waxaa loo dhahay war la qabaa xiise ma lahan. Federico Chiesa waa ka wada dharagsanaa in ciyaaryahan Liverpool uu yahay. Maantana Liverpool si rasmi ah usoo bandhigtay.